Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa isha ku haysa weeraryahanka qaab ciyaareedka fiican ku jira ee u ciyaara naadiga Brighton of Albion ee Evan Ferguson oo 18 sano jir ah, iyagoo aaminsan in weeraryahankan Republic of Ireland uu ka garab ciyaari karo Haaland, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Weeraryahanka Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe oo 24 sano jir ayaa lagu soo waramaya in uu u furan yahay ku biirista Liverpool xagaaga soo aadan, isaga oo raadinaya ka tagista 2024-ka Paris Saint Germain, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Manchester United ayaa furtay wadahadal ku saabsan heshiis kordhinta difaaca midig ee Aaron Wan Bissaka, kadib markii 25 sano jirkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska uu ka yaabiyey tababaraha la yiraahdo Erik ten Hag horumarkiisa sanadkan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Manchester United ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara Fulham iyo xulka qaranka Portugal ee Joao Palhinha oo 28 sano jira, waxaana laga yaabaa in ay u dhaqaaqdo xidiga heerka caalami ee dalka Portugal bisha January, waxayna dooneysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee layirahdo Old Trafford, sida uu qorayo warsidaha layirahdo Athletic. Labada shirkadood ee ugu waaweyn tartanka la wareegista Manchester United ayaa sheegay in aanan loo sheegin in kooxda laga saarayo suuqa, inkasta oo hoos u dhac ku yimid 600 oo milyan oo gini qiimaha saamiga ee Manchester United, sida uu qorayo warsidaha la yirahdo Mail. Liverpool ayaa dooneysa inay ku bedelato weeraryahanka Uruguay ee Darwin Núñez oo 24 sano jira iyo garabka Atletico Madrid iyo xulka qaranka Portugal ee Joao Felix xagaagan, laakiin 23 sano jirkan ayaa iska diiday Liverpool, wuxuuna doonayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo riyadiisa ahayd. Ugu dambeyn Joao Felix ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia oo uu hogaamiyo macalinka la yiraahdo Xavi Hernandez, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Weeraryahanka Chelsea ee xulka qaranka Ingiriiska Raheem Sterling oo 28 sano jira kama fariisan doono ciyaaraha caalamiga, inkastoo mar kale aana looga yeerin xulka qaranka Ingiriiska uu hogaamiyo macalinka la yiraahdo Gareth Southgate, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Garabka Everton iyo xulka qaranka Jamaica ee Gray oo 27 sano jir ayaa laga filayaa in uu ka tago Everton si uu ugu saxiixo heshiis 4 sana kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Sacuudi Pro League ee la yiraahdo Ettifaq oo uu maamulo halyeegii hore Liverpool Steven Gerrard, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Wakiilka Jorginho ayaa sheegay in ciyaaryahanka qadka dhexe ee Talyaaniga oo 31 sano jira uu sii joogi doono Arsenal, inkastoo xiise ka helayo naadiga Fenerbahce ka ciyaarta horyaalka dalka Turkiga, halkaasoo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda uu furnaan doono ilaa 15-ka Sebtembar, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Christophe Galtier oo 57 sano jira ayaa laga ceeriyey naadiga Paris Saint Germain bishii Luulyo, inkastoo uu kula guuleystay horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka, ayaa qarka u saaran in uu kusoo laabto shaqada isaga oo bedelaya Crespo oo ah macalinka kooxda dalka Qatar ka dhisan ee Al Duhail, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo RMC Sports. Naadiga West Ham ayaa waxay dagaal kula jirtaa kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Turkiga ee Galatasaray iyo naadiga Fenerbahce si ay u helaan 30 sano jirka koox la-aanta heysata ee Lingard, ciiraankii hore ee qadka dhexe ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Chelsea ayaa dooneysa in difaaca garabka kaga ciyaaro Ian Maatsen uu u saxiixo heshiis cusub oo waqti dheer ah, kadib markii 21 sano jirkan dalka Holland kasoo jeeda uu iska diiday 31 milyan oo geni maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga oo ugu biirayay naadiga Burnley oo xil ciyaareedkii hore amaah kusoo qaatay. Naadiga Burnley ayaa ka ciyaaraysay xil ciyaareedkii hore horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka. Haatan Burnley ayaa usoo dalacday horyaalka heerka koowaad ee dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Premier League, sida uu qorayo Fabrizio Romano.
Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.